Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun alisti'daanu min ajli albasar. Alisti'daanu, isti'daanku, min ajli albasar, aragtida darteed ayuu ku ahaaday, aragga dartiis ayaa loo jideeyey isti'daanka. Qaala xadaanaa, oo indhuhu inaynan arkin wax aynan jeclayn. Qaala xadahanaa Caliy bnu Cabdillaahi wa huwa almadiniyu qaala xadahanaa Sufyaan wa huwa bnu Cuyayna qaala azuhriyu: xafidtuhu kamaa anaka haahunaa. Xadiidkan waa xifdiyey sida aad adiga meeshan u joogto oo kale, yani sida aan u hubo meeshan inaad joogtid oo kale aan u xifdiyey. Can Sahli bni Sacdin ayaan ka xifdiyey qaala: iطalaca rajulun, nin ayaa fiiriyey, min juxrin, god ayuu ka soo fiiriyey, min juxrin bidammi aljiimi almucjama, haddii sidaa wa iskaani ilxaa, waa godka meesha huqbiga ee daloosho, ama xayawaan ha sameeye ama dad ha sameeyee ayaa la yidhaahdaa. Bacdi riwaayaatna waxay leeyihiin iطalaca rajulun min xujarin, yacni min juxrin, min xujarin, saasoo kale ay dabdinayaan qaarkood. Ayb, min juxrin iyo min xujarin. Ayb, midda hore waa min juxrin, midda dambe weeyaan marka min xujari, fii xujari nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala waxau yihi: iطalaca rajulun, nin ayaa wuxuu fiiriyey, min juxrin, god, godka oo fii xujari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qolalkiisa dhexdiisa ah. Wa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigana midaran ayuu haystay, maxaar, yaxuku bihi ra'sahu, madaxiisa uu ku xogaayey. Faqaala waxa uu yidhi: low aclamu, haddii aan ogahay, annaka tantadiru, inaad yacnii fiirinayso ood yacnii meeshaan aad isku kallifayso inaad fiiriso. Riwaayana waxay leedahay annaka tanduru, midaasaan aad macnaheedu uu daahir u yahay. Haddii aan ogahay inaad fiirinayso, la dacantu bihi, waa kugu mudi lahaa, fii caynika, ishaada dhexdeeda. Inamaa jucila alisti'daanu, isti'daanka waxaa loo jideeyey oo loo sameeyey, min ajli albasari, aragga dartiis. Ayb, tarjamadii xadiidka mudaabaqadooda waa daahir, yacnii aragga ayaa waxaa loo diidayaa inuu isha inay ku dhaco, isha yacni wax ay aragto aanay markaas yani xaaraanka ah, si aynan isha u arkin ayaa loo jideeyey. Qaala xadahanaa Musadadun huwa bnu Musarhad qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydi can Cubaydillaahi bni Abi Bakrin can Anas ana rajula nin iطalaca min bacdi xujari nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga guryihiisa qaar ka mida ayuu soo fiiriyey. Faqaama ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa u kacay xaggiisa, bimishqasin aw mashaaqisa, maqas wax lagu gooyo. Fakaannii waxaad moodaysaa anduru inaan fiirinaayo ilayhi isaga xaggiisa, yakhtilu xaal oo u gabbanayo alrajula ninka, liyadcunahu, si uu uga mudo isha. Ayb, labadan xadiidba marka mudaabaqadoodu waa daahir, ay shurica alisti'daanu min ajli albasar, lianna qofka musta'dinka ah haddii uu iska soo galo idin la'aan, wuxuu arkayaa wax uu nacaayo, ishiisu ay nacayso, sharci ahaan la nacaayo. Ayb, xadiid baana marka si toosa wuxuu u tilmaamaya Thawbaan uu warinaya: laa yaxilu limri'in muslimin an yandura ilaa jawfi beytin xataa yasta'dina, fain facala faqad dakhala. Ninka haddii uu albaabka baqbaqiisa fiiriyo isagoon isti'daanna uu weydiisanayo, waaba soo galayba, inuu isti'daan weydiiye maba ahanba. Mar haddii daldalooladii uu wax ka fiiriyo, wuu soo galayba ninkaas. Isti'daanka macnihiisao dhan ayaaba wuxuu yahay ishu inaynan arkin gudaha waxa jiro. Ayb.
Xafidtuhu kamaa anaka haahunaa waa qowlu Sufyaan. Ayb, kamaa anaka haahunaa huwa qowlu Sufyaan, walaysa fi dalika tasriixun biannahu samicahu min azuhriyi. Ayb, xadiidka marka waxaa loo deliishaday wastudila biqowlihi min ajli albasar calaa mashruuciyati alqiyaasi waalcilal. Waxaa loo deliishaday cilooyinka iyo qiyaaska inuu wax jira yahay, oo usuulfiqiga adilada marka laga hadlayo adilada waxaa ka mid ah alqiyaas. Qiyaaskuna afar rukni buu leeyahay: asal iyo farac, cilo iyo xugun. Ciladii xadiidkanaa ku tusaayo. Ayb, weliba waxaa lagu mithaaliyey xadiidkan ciladu markay tahay mansuusa. Ciladaa waxay u qaybsantaa cila mansuusa iyo cila mustanbata. Midaan marka cilo mansuusa ah waa min ajli albasar, tacliilkii baaba ku jiraba, nas bay ku tahay. Qolooyinka qiyaaska xujaysto ayaa marka daliil ka dhigto, lianna mar haddii la yidhi waxaa loo jideeyey min ajli albasar waa cilo. Mar allaale marka ciladaas marka la helo xukunkii waa imaana, marka sidaasaa imaanaysa. Fainahu dalla calaa ana ataxriima waltaxliila yatacallaqu biashyaa'a mataa wujidat fii shayin wajaba alxukmu calayhi, faman awjaba alisti'daana bihada alxadiid, isti'daanka ninkii waajibiyey, wa acrada can ilmacna aladii liajlihi shuric, macnihii loo jideeyeyna ka jeestay, lam yacmal bimuqtada alxadiid, maku camal falin xadiid. Hadaa tiraa isti'daanku waa waajib, laakiin baqbaqa in la fiiriyo wax diidaya ma leh haddaad tiraahda, de ciladii isti'daankaad diideysaa adiga. Marka daahiriyadaana sidaan aad ugu badan, ilaa yacni waxaa laga soo naqliyaa xadiidka nebiga markuu reebay in biyo fadhiyo lagu kaadiyo, waxay yidhahdeen haddaad weel ku soo kaadiso oo aa ku shubto dhib ma lahanay dheheen, kaadida inaad la kor tagtana waa la diidaa. Ee waxaas waxay tahay ciladii oo aan la fiirinaynin. Alcilatu hiya hiya. Ayb. Wa yu'khadu minhu, waxaa laga qaadanayaa annahu yushracu alisti'daanu calaa kulli axadin, isti'daanka qof walba waa loo jideeyey, xataa almaxaarim, lianlaa takuuna munkashifata alcawra, xataa maxaarimtaada marka aa ugelaysid inaad iska gargaraacdo, lianna inaadan ku arkin iyagoo cawradii weynaydoo faydan inaadan marka dalaq dhihin. Ayb. Wadakara alusuuliyuuna hada alxadiida mihaalan litansiisi cala alcilati alatii hiya axadu arkaani alqiyaas. Cilada mansuusadaa bay u deliishadaan xadiidkan. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan zina aljawaarixi, xubnaha zinadooda, duuna alfarji, farjiga ka sokay. Baabu zina aljawaarixi duuna alfarji, xubnaha zinadooda caddaynteediibuu u baab yahay, duuna alfarji, farjiga ka sokay, yacnii xubnaha kale ma zinaystaan. Qaala xadathana alxumaydiyu wahuwa Abu Bakr alxumaydi Cabdullahi bni Zubayr qaala xadahanaa Sufyaanu can ibni Taawuus can abiihi can ibni Cabaasin radia allaahu canhumaa. Sanadkan waa maki, waa sanad maki ah. Cabdullahi bni Zubayrna waa maki, Sufyaan waa maki, ibnu Cuyayna, ibnu Taawuus, Daawuus ibnu Kaysaan alyamaani, ibnu Cabaas waqti dhan buu Maka deganaa, markii dambe waa ka guuray, Daa'if buu ku dhintay. Ayb. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhumaa lam ara, ma aanan arkin shay-an shay, shayga oo ashbaha uga ekaansho badan bilamami, lamamka qur-aanku uu sheegay, min qowli Abi Hureyra, Abi Hureyra warkiisa wax uga ekaansho badan ma arkin. Muxuu yahay warka Abi Hureyre marka? Qaala waxadaanii Maxmuudun huwa bnu Khaylaan qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmarun can ibni Taawuusin can abiihi can ibni Cabaas qaala maa ra'aytu shay-an ashbaha bilamami mima qaala Abu Hurayra can inabiyi sal ll ly slam, weliba uu ka sheegay ina allaha alleh kataba cala bni aadama, bani aadamka korkiisuu ku qoray, xadahu min azinaa, nasiibkiisa zinada uu ka helayo. Adraka dalika, waa mid uu gaaray, waa gaaray, laa maxaalata, xeelad la-aan, wax ka riixaya iyadoon jirin ayuu gaaray. Fa zina alcaynayni, labada indhood zinadooda, annadaru fiirmow.
Wa zina lisaani, carabka zinadiisana almantiqu waa hadalka. Ayb, naagtii inuu la sheekaysto uu yacni jilciyo. Ayb, wannafsu nafsadiina tamanaa, way tamani, waa muhanaysaa waa tamaninaysaa, wa tashtahii, waa ishtihaynaysaa, waxbay damcaysaa. Waalfarju farjigana yusadiqu dalika kullahu, kaagaas dhammaantiis buu rumeeyaa, wayukadibuhu waana beeniyaa. Farjigaa ama rumeeyo zinadii dhabta ahayd ka soo saaro, ama isagaa beeniyo oo zinadii xadka waajibinaysay baabi'iyo. Yani waa haddaan farjigii laga zinaysanin. Ayb, xadiidka markay tarjamada mudaabaqadoodu waa Daahir. Kitaabu listi'daanna waxaa loo keenay ishaaratun ilaa wa fiihi ishaaratun ilaa xikmati nahyi can ru'yati maa fi lbeyti bigayri isti'daan, in guriga baqbaqiisa iyo la fiiriyo isti'daan la'aan lays ama isti'daan la'aan la soo galo, waxaa ka dhalanaya araggii inuu zinaysto. Ile waxbaad arkaysaa, naftaadu jeceshahay, waa fiirsane. Xadiidka marka mudaabaqada meeshaas waay marka kitaabka uu la leeyahay baabka. Ayb, xadiidkan marka isagoo marka dheerna waa jiraayo. Wa zina alyadayni albatshu, gacanta zinadeedu waxaa weeyaan qabasho. Ninku naagta haddii uu taabto oo ama qabto, waa gacantii waa zinaysatay. Ayb, wa zina arijlayni, labada lugood zinadoodana waxay tahay almashyu, waa soconayaan. Ayb, wahaakada. Waxaa kaloo xadiidka uu ku tusayaa waalfarju yusadiqu tasdiiqa, mararka qaar tasdiiqu inuu noqon karo camali. Tasdiiqu maahan keliya qalbi un wax lagu haya, camal yacni tasdiiq camali ah baa jira, sida kan oo kale. Farjigu marka uu rumaynayo camal ahaan u rumaynaa, soo maaha? Ayb, walidaalika dadka dhahaya marka aliimaanu huwa tasdiiq, tasdiiquna waa camalu lqalbi bis, waa qaldan yihiin, lianna xadiidkan baa wuxuu tusayaa tasdiiq oo ficil ah. Ayb, tasdiiq camalana waa jiraa marka. Qaala ibnu Bataal, Ibnu Bataal waxau yidhi istadalla Ashhabu biqowlihi waalfarju yusadiqu dalika wayukadibuhu calaa ana alqaadifa idaa qaala, ninka wax qadfaya hadduu yidhaah zanat yaduka, gacantaadii waa zinaysatay, laa yuxaddu, ma la xadaayo. Ayb, ila farjigii rumay lahaaba weli ma la sheegine. Wakhaalafahu Ibnu Lqaasim, Ibnu Lqaasimaa khilaafay, faqaala yuxaddu, wa huwa qowlun lishaaficiyi, waana qowl Shaafici leeyahay, xadulqadafaa lagu dhufana. Wa khaalafahu bacdu asxaabihi waxtuja lishaaficiyi, waxaa daliil loogaga dhigay fima dakara Alkhaaabiyu biana alafcaala tudaafu lilaydi, sideedaba ficil gacmaha loo idaafeeya, liqowlihi tacaala fabima kasabat aydiikum, wa qowlihi bima qadamat yadaaka. Walaysa almuraadu fi laayatayni jinaayat alaydi faqat, bal jamiicu aljinaayaati itifaaqan. Gacmahaagaa shaqaystay waxaas, waxaa laga yaaba inaadan gacanta waxba ka qabaninba, carabkaaga si kale, yacnii wax allaala waxa adiga kaa soo fulo gacantaadaa loo tiiriya. Fakaannahu idaa qaala, marka hadduu yidhaha zanat yaduka, wasafa daatahu bizina, inuu daatadiisa zina ku sifaynayo ayay u ekaanaysaa, lianna zinaa laa yatabacadu. Intaha. Wa fi tacliili alakhiiri nadarun, walmashhuuru cinda ashaaficiyati annahu laysa sariixan, qadaf oo sariixa ma aha cinda shaaficiya. Gacantaadii waa zinaysatay haddii la yidhaha, adaa zinaysta may la mid tahay, sariix maaha, laakiin waa dhici kartaa in laga wado kinaayo ay tahay. Hadduu yidhaha war aniga ninkan isagaan ka waday, isagaaba zaani ah, ee markaa waa caddeeyey. Ayb, baabu tasliimi walisti'daani halaatan, baabu bayaani xukmi tasliimi, salaamtii xukunkeeda caddayntiisii buu u baab yahay, walisti'daani iyo isti'daan la idin qaata, halaatan saddex jeer. Qaala xadaanaa Isxaaqu qaala xadaanaa Cabdusamad, huwa Cabdusamad bni Cabdilwaarith bni Saciid, qaala xadaanaa Cabdullahi bn lmuhanaa qaala xadaanaa Humaamatu bnu Cabdillaahi can Anas ana rasuula allahi sal l sanad basri e waay kana, ana rasuula allahi sal l slama kaana idaa sallama, haddii uu wax salaamaayo, sallama halaatan, saddex jeer buu salaamayey. Waidaa takallama bikelimatin, hadduu ku hadlayana, acaadahaa halaatan, saddex jeer ayuu ku celinayay si loo fahmo.
Isxaaqa sanadka ku jiro muhmalka ahna waa Isxaaq bnu Mansuur. Qaala marka saddex jeer in la salaami karo oo salaamtu ay saddex jeer dhici karto. Qaala xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi wahuwa almadiniyu qaala xadaanaa Sufyaanu qaala xadaanaa Yaziid bnu Khusayfata can Busri bni Sacdin can Busri bni Saciidin can Abi Saciidin alkhudriyi qaal kuntu fii majlisin min majaalis alansaar, waxaan joogay majlis majaalista ansaarta ka mid ah. Id jaaa Abuu Muusa ayaa yimid, kaannahu aada moodeysid sidii isaga oo madcuurun la argagax geliyey. Faqaala waxau yidhi: istaadantu calaa Cumara, Cumar baan ka idin dalbaday halaatan saddex jeer, falam yu'dan lii, la iima idmin, farajactu waa iska laabtay. Faqaala waxau yidhi Cumar: maa manacaka, maxaa kuu diiday? Qultu: ista'dantu halaatan, saddexaan idin qaatay saddex jeer, falam yu'dan lii, la iima idmin, farajactu waa iska laabtay. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu yidhi: ida sta'dana axadukum halaatan, midkiin haddii uu saddex jeer isti'daan dalbo, falam yu'dan lahu, aan loo idmin, falyarjic, ha iska laabto. Marka sidaasaan ku dhaqmay waay aniga. Faqaala Cumar waxau yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, latuqiimanna calayhi bayinatan, markhaati baad u soo oogeysaa ood arrintan u keenaysaa. Ayb, markhaati baad u keenaysaa arrinkan. Marka waxaa laga qaadanayaa Cumar inuusan ogolayn hal nin xadiidka uu sheego lama qaadan karo miyuu qabaana? Ma qaba sidaas, lianna majuusta in jizye laga qaadaayo iyo inaan laga qaadaynin hal ninaa u sheegay oo nebiga ka maqlay, Cabdiraxmaan bin Cawf uu ahaa, waa aqbalay Cumar. Marar badan buu Cumar hal nin keligiis ka aqbalay xugun weyn, ayb, oo xalaal iyo xaaraan weliba yacni ku tacalluqo. Meeshaan marka muxuu sidaan u yeelay? Riwaayadka qaar bay ku caddahayo oo uu yidhi: walaakinii axbabtu tathabuta, inaan iska hubsado ayaan jeclaystay. Bacdi riwaayaatna waxay leeyihiin waxaan adkeynayey ama yacni qofku inuu nebiga si deg deg ah oo fudud nebiga wax uga sheego oo warka rasuulka in layska hubiyo ayaan jeclaa oo dadku ay hubiyaan. Leanna haddii ninkan Cumar amiiruulmu'miniin uu ahaa, rasuulkaasaa yidhi keen markhaati, haddii dadka qaar in la dhahaayo ay ogaadaan dadka ma ku degdegayaan inay qaala rasuulullah iska dhahaan. Ayb, marka wuxuu adkaynayaa nebigaa yidhi dhedheel maaha, waa xugun dhan baa laga qaadana, inaan marka si fudud loo dhihin buu rabaa. Ayb, ee maahan inuu Abuu Muusa aaminsanayn, saa ma aha. Ayb, ee aminkum ma idinku jiraa axadun qof samicahu min annabiy sala allahu alayh waali wasalam, nebiga ka maqlay xadiidkaas? Faqaala Ubayun, Ubay bnu Kacab waxa uu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa yaquumu macaka, kuu kici maayo, ilaa asgaru lqowmi baa kula kacayo, qowmka kan ugu yar. Abuu Saciid. Wa kuntu waxaan ahaa asgara alqowmi, dadka kan ugu yar baan markaas ahaa dadkii meeshaa joogay. Faqumtu macahu, waa la kacay. Fa akhbartu Cumara, Cumar baan u sheegay ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala dalika, nebigu inuu sidaa yidhi baan u sheegay. Wa qaala bnu lmubaarak: akhbaranii bnu Cuyaynata qaala xadaanii Yaziid bnu Khusayfata can Busri bni Saciidin qaala samictu Abaa Saciidin bihada. Ayb, meeshaan marka wuxuu leeyahay wa qaala bnu Bataal: hadihi siiqatu taqtadi alcumuum. Meesha xadiidka hore ana rasuula allahi sal ly slam kaana idaa sallama, nebigu wuxuu ahaa haddii uu wax salaamayo saddex jeer. Kaanadaas buu marka wuxuu leeyahay taqtadi alcumuum, walaakina almuraada alkhusuusu baa loo jeedaa, wahuwa gaalibu axwaalihi, sida u badnaayo. Kada qaala waqad taqadama min kalaami alkirmaaniyi miluhu. Ibn Xajar laakiin wuxuu yihi wafiihi nadar, meeshaa baxdi baa ku jira marka. Wa kaana, ereygan kaanana bimujaradihaa iyada keligeed laa taqtadii ma keento mudaawamatan daa'imid, walaa istimraar ma keento, walaa takhiiran takhiirna ma keento, laakin Dikru lficli almudaarici bacdaha yushciru bitakraari, laakiin kaana haddii ficil mudaaric laga daba keeno takraar iyo istimraar oo ku tusaa marka. Soo ma arkaysi marka kaana haddii ficil mudaaric laga daba keeno, kaana yaquulu kada, kaana yafcalu kada, kaana yacni yufdiru bikada, markaas cumuum waa laga istimraar iyo cumuum waa keeni karta ficil mudaaric haddii la daba dhigo. Laakiin qaabkan idaada kaana idaa sallama, ficilka mudaaric ficil maadi haddii uu idaa ka daba dhaco, isaga laftirkiisa xagga macnaha muxuu noqonaa? Maadi haddii idaa uu ka daba dhaco mudaaricu iska noqonaa. Haddaba markaan laqbaynayna maxaan leenahayna? Kaana wuxuu ahaa idaa sallama haddii uu dadka salaamaayo, hadduu salaamaayo waa mudaaric ee la dhihi maayo kaana idaa sallama hadduu salaamay dadka, saa ma loo laqbaynayo. Lianna idaada haddii ficil mudaaric ka daba ficil maadi ka daba dhaco, macno oo waxay keenaysaa mustaqbal ama xaadir. Ayb, faa'iida marka meeshan kaana bimujaradiha iyada waxma faa'iideyso, laakiin haddii mudaaric uu ka daba dhaco waa faa'iidey kartaa. Ayb, saddexda salaan kadib marka haddii lagu maqli waayo bis waayo, marka afar inaad ka dhigto mar afaraad iyo mar shanaad waa iska dhaafaysa. Ayb, xadiidka kale macaanida ku jirta waxaa ka mid ah wuxuu yidhi watacallaqa biqisati Cumar man zacama anahu kana laa yaqbalu khabara alwaaxidi walaa xujata fiihi liannahu qabila khabara Abi Saciid almutaabiqi lixadiidi Abi Muusa walaa yakhruju bidalika can kownihi khabara waaxidin, wastadalla bihi man iddacaa ana khabara alcadli bimufradihi laa yuqbalu, nin cadli ah warkiisa keligiis lama aqbalayo xataa yandama ilayhi gayruhu kama fi shahaadati, sida markhaatida oo kale. Qaala bnu Bataal wahuwa khata'un min qaa'ilihi wa jahlun bimadhabi Cumar, faqad jaءa fii bacdi turuqihi ana Cumara qaala liabi Muusa amaa inii lam attahimka walaakinii aradtu anlaa yatajara'a annaasu cala alxadiidi can rasuuli illahi sal ll ly slam. Dadkan diidaya inay ku dhiiradaan xadiidka rasuulka ee ani adig kuma tuhmin, halkaasay ka caddahay. Ayb, qaala bnu Bataal fa yu'khadu, marka waxaa laga qaadanayaa minhu xadiidkan altathabutu fii khabari alwaaxidi, hal nin warka uu kuu sheego in la hubin karo, limaa yajuusu calayhi min asahwi wa gayrihi. Masaladan iyadana waa muhim. Nin run badan oo khayr lagu yaqaanaa war kuu sheegay, markaasaad istiri war warkaan niyo iska hubi, xaqiiji, qalad maaha iyadana. Nin warkiis, nin yani cadli ah warkiisa waa la yska hubin karaa. Ayb, waa kan Cumarba waa hubinaya hadda warkii Abuu Muusa Alashcari uu hubinaya. Ayb, bacd innaas marka waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan weliba laasima haddii tuhum iyo uu imaan karo. Maalan qofaad wanaag ku taqaanay, khayr baa ku taqaanay, hal maalin unbaa ninku yidhi war ninkiio saasaan arkay, xoogaa waa dhihi kartaa war ninkaas hebelna nin fiican u ahaaye, bal aan xoogaa xaqiijinno. Beentaa ma dhihin adiga, laakiin inaad tathabut iyo xaqiijin samayso waa kanaa iyadana culummadu ay leeyihiin waa kaa. Fa yu'khadu minhu atathabutu fii khabari alwaaxidi lima yajuusu calayhi min asahwi wagayrihi. Waqad qabila Cumaru khabara alcadli alwaaxidi bimufradihi fii tawriihi almar'ati min diyati zawjiha wa akhdi aljizyati min almajuus ila gayri dalika, laakinahu kaana yastahbitu ida waqaca lahu maa yaqtadii dalika. Ujeedaa marka haddii warka Cumar uu ka helo wax keeni karo in wax la hubiyo, waa hubin jiray. Marka hubintu qalad maaha. Marka ninka ugu caalimsan ama ninka ugu hiqaysan hadduu war kuu sheego, adigu hubin waa aadi kartaa, dembina maaha. Ayb, haddii marka wax hubintaas keeno ay jiraan. Wastudila bilkhabari almarfuuci calaa annahu laa tajuuzu ziyaadatu fi listi'daani cala halaath, isti'daanka saddex jeer ka badan inaan la siyaadinaynin. Qaala bnu Cabdilbar fadahaba akharu ahli ilcilmi ilaa dalika, culamada saasay u badan yihiin.
Wa qaala bacduhum idaa lam yusmac falaa ba'sa an yaziida. Afar mar, shan mar, lix mar dhib ma leh hadduu ziyaadiyo, laakiin sunnada iyo afdalka saddex mar. Ayb. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ninka guriga iska leh haddii uu maqlo gurigiisa in la gargaraacayo oo isti'daan la weydiisanayo, hadduu doono waa iska dhaafi karaa, ma ka furaayo, ninku ha iska taga isaga. Ayb. Wafi lxadiidi ayضa ana lisaaxibi almanzili ida samica alisti'daana anlaa ya'dana, inuunan u idmin, sawaa'un sallama maratan am maratayni am halaatan, ida kaana fii shuglin lahu diiniyin aw dunyawiyin yucdaru bitarki alidni macahu lilmusta'dini. Wa fiihi ana alcaalima almutabaxira qad yakhfaa calayhi min alcilmi maa yaclamuhu man huwa duunahu. Ninka caalimka waxaa laga yaabaa mutabaxirka mas'ale inay ka maqnaato oo nin ka hooseeya uu yaqaano, waa suuragal, waa ka Cumar bayba hadda ku dhacday, waa kaas. Walaa yaqdaxu dalika fii wasfihi bilcilmi waatabaxuri fiihi. Qaala bnu bataal: waida jaaza dalika calaa Cumar famaa danuka biman huwa duunahu. Hadday Cumar ku dhacday maxaa u malaysaa buu yidhi nin aan Cumarba gaaraynin. Ayb. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan idaa duciya arajulu, ninka haddii loo yeero, fa jaa'a uu yimaado, hal yasta'dinu, isti'daan ma samaynayaa? Baabka tarjamadu waxay tahay ninba ninkii guriga iska lahaa ayaa wiilkiisa ama qof qaadimkiisa u diray, war ninkii hebel ahay iigu soo yeer. Ninkaas isti'daan ma u baahan yahay marka, mase iigu soo yeertaas baaba isti'daan ahba laftirkeeda? Tarjamada ma la fahmayna. Ayb. Dee adiga marka ninkii guriga lahaa uu yidhahda hebel ha laygu soo yeero, hebelkaas isti'daan ma dalbana mase waa iska soo gelayaa guriga isaga? Ayb. Wa qaala Saciidu can Qataadata can Abi Raaficin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaal: huwa idnuhu, huwa irsaalkaas diriddaas, idnuhu waa idinkiisa, waaba qabaaba idin. Ayb. Abu Daawuud baa wuxuu yidhi lam yasmac Qataadatu min Abi Raafic, kada fii riwaayati Lu'lu'iyi can Abi Daawuud, wa lafduhu fii riwaayati Abilxasan bni alcabd yuqaalu lam yasmac Qataadatu min Abi Raafic shayئa, kada qaala, waqad habata samaacuhu minhu fi lxadiidi aladii sayaأtii fi lbukhaariyi fi kitaabi altawxiid. Marka waa ka maqlay taas xagga u dhig. Markaasuu yidhi Ibnu Xajar: wactamada almundiriyu cala kalaami Abi Daawuud. Mundiri oo Abu Daawuudka ikhtisaariyey warka Abu Daawuud oo cuskaday. Faqaala akhrajahu albukhaariyu tacliiqan liajli alinqiaac. Meeshaanuu sheega marka inqiaaca dartiisoo tacliiq ugu soo saaray. Kada qaala walow kaana cindahu munqaican lacallaqahu bisiiqati tamriid kama huwa alaglab min saniicihi. Haddii inqiaacaanu cillo uu yahay wayudkaru iyo waxaas u dhehi lahaa. Ayb, sida haalibka waayahay. Qaala xadaanaa Abu Nucaym wahuwa Alfadl bnu Dukayn. Xadiidkan marka musanifka adabulmufradkuu ku soo saaray, kan laftirkiisa fi ladabi lmufrad uu ku soo saaray xadiidkan huwa idnuhu. Ayb. Qaala xadaanaa Abu Nucaym qaala xadaanaa Cumaru bnu Darin xaa waxadaanii Muxamed bnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Cumaru bnu Darin. Ayb, kii horena waa caali, kan dambena waa naazil. Qaala akhbaranaa Mujaahidu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal dakhaltu maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nebigan ayaan u galay, fawajada labanan, caano ayuu arkay, ayuu helay, fii qadaxin, haruub ku jiraan. Faqaala waxau yidhi: Abaa Hir, Abuu Hurayra, ilxaq biahli sufati, ahlu sufa aad, fadcuhum u soo yeer. Qaala faataytuhum waan qaala waxau yidhi faataytuhum waan u imid, fadacowtuhum waa u yeeray, faaqbaluu waa soo qaabileen, soo jeesteen, fasta'danuu way idin dalbadeen, fa udina lahum waa loo idmay, fadakhaluu way soo galeen. Halkaana maxaa ku yaallo? Isti'daanay sameeyeen. Muhallab ayaa jamciyey iyo keyrkiis bitanziili dalika cala ikhtilaafi xaalayni. Wuxuu yidhi laba xaaladaa lagu kala xambaara. Midda hore waxay tahay war orodoo kacoo hebel iigu soo yeer, Meel dhow uu taagan yahay, isla markii baa loo soo yeeray hebelkii, isti'daan uma baahna. War hebel ii doon, 5 saaca ka soo wareegtay. 5 saac dadka guriga joogo waa sidii maiska standby ma ahaanayaan dadka, waa isfududaynayaan gurigii. Waxaa laga yaabaa markaasoo kale marka isti'daan baa loo baahanaa. Markaas xadiidka dambaa macnahaas lagu dejina, sidaasay culimmadu u jamciyeen. Marka haddii uu dheer yahay wakhtiga nimankaas la keenaayo uu dheer yahay, dabcan isti'daan waa loo baahanaa. Haddii waqtigu dhow yahayna looma baahna, sida xadiidkii hore uu tilmaamay. Ayb, saasay iyo siyaalkaasay u jamciyeen. Laba xaaladaa lagu kala xambaaray marka. Baabu tasliimi cala asibyaani, baabu bayaani xukmi tasliimi, salaanta xukunkeeda caddayntiisiibuu u baab yahay cala asibyaani, ilmaha la salaamo. Qaala xadaanaa Caliy bnu ljacd qaala akhbaranaa Shucbatu can Sayaarin can Haabitin ilbunaaniy can Anas bni Malikin radia allaahu canhu anahu mara calaa sibyaanin ayuu soo maray, fasallama calayhim, waa salaamay. Qaala waxau yidhi: wakaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yafcaluhu, nebiga sidaanuu samey jiray, ilmaha waa salaami jiray. Salaantaa marka waa tamriin, waa lagu tababaraa iyago, laakiin waajib maku noqonay salaanta in la radiyaa? Waajibay ahayde maya, ila ilmo yaryar waa xugun takliifa ma saarno ayaga. Haddiise laakiin waalid iyo qof weyn uu la joogo, waa la barayaa, war salaanta raddi ayaa la leeyahay. Qaar culammada ka mida waxay ilmaha in la salaamo ma bannaana, sababtoo ah ilmaha yaryarkaa ahlu takliifba ma aha, marka in wax lagu waajibiyaa waa ma fiicnay leeyihiin. Walidaalika wuxuu yihi waqaala Nawowiyu, markaas haddana waxay isku qabteen, qaala Abu Sacdin almutawalli fi tatimati: man sallama calaa sabiyin lam yajib calayhi raddu lianna asabiya laysa min ahli alfardi wayanbagii liwaliyihi an ya'murahu biraddi. Weligiisaa dhahaya marka salaanta raddi. Haddii dad badan oo meel joogo ay uu salaamo, cunug yarna uu ku jiro, cunugii yaraa uu radiyo, ma ka dhacee dadkan kale? Ile waxaan dhahnay cunuga yarkaa salaanta inuu radiyo isaga waxba waajib kuma ah, isagii baa radiyeyba, dadkii kale waaweynaa waa aamuseen, dembiga ma uga dhacayaa arrinkaas? Wuxuu yihi walow sallama calaa jamcin fiihim sabiyun faradda sabiyu duunahum lam yasqut canhum alfardu, faradkii kama dhicin. Wakada qaala shaykhuhu alqaadi Xusein waradahu almustadhiriyu wa qaala alnawowiyu alasaxu laa yujzi'u, ma gudmaayuu yidhi. Walow ibtada'a asabiyu bisalaami wajaba cala albaaligi alraddu cala asaxiixi. Cunug yaraa asalaamu calaykum ku yidhi, adiga weyn waajibay kugu tahay inaad radisa. Midan kalena fardu kifaayada cunug yar ma ridi karo. Halkan marka wuxuu leeyahay Ibnu Xajar: qultu wayustathnaa min asalaami cala asabiyi, ilmaha in la salaamo waxaa laga soo reebayaa maa low kaana wadii'an, hadduu qurux badan yahay, wa khushiya min asalaami calayhi aliftitaan, lagana cabsado in lagu fidnoobo. Innaga cudur waxaa waaye hadda laakiin aada u jira way. Culamada markay sidaan ka hadlayan waa la yaabi jirnay, oo annaga curfigeenna ilmo yaryar nin damacoodu waa nagu yaryahay curfi ahaan, laakiin dhulkan Shaam iyo meelo badan Carabtan iyo ilmaha yaryarkaa yacni waxaa laga yaabaa yani in la damcaba cunuga yarka. Walidaalika marka Imaamu Nawowi iyo amradka iyo yaan la fiirinin iyo yaan la salaamin iyo dhunkashadiisa iyo maya iyo wax kaley ka cararayan, ka baqayan. Maantana yacni hadda waxay tahay waxay noqdeenba dadkaas ilmaha kufsadaa ama ilmaha yacnii ilmaha keliya un rabo inay u tagaan aaday u bateen. Yurub weliba aaday ugu badan yihiin. Waa dad dhanoo jinsi yani dad gaaro, koox gaaro, magac gaara le waay, pedophilesaa leedahay. Ciyaalkaas yaryarkay marka iska kufsadaan ama ay inta lacag siiyaan ay isticmaalaan, walciyaadu billah. Marka taas waay wax ay culammadu ka hadlaayaan. Marka waaqic aan jirin ma ka hadlaayaan culammada, saa ogow marka. Ayb, falaa yushracu marka ma la jidaynayo markaas, walaa siyama in kaana muraahiqan munfaridan, weliba hadduu keligiis yahay.
Baabu tasliimi arijaali cala annisaai waannisaai cala alrijaal. Raggu salaamidda ay naagaha salaamayaan, naagaha inay niman salaamaan, xukunka ku soo arooray caddayntiisiibu u baab yahay. Ee salaamta la sheegayana assalaamu calaykum waay. Ee ayagoo ajnabi hadday kale yihiin inay gacanta isgeliyaan. Walyadaani tasniyaani wa zinaahuma albatshu baan soo marnay. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Maslama wa huwa alqacnabiyu qaala xadaanaa bnu abi Xaazimin can abiihi can Sahlin qaal kunnaa nafraxu yowma aljumcati, maalinta jumcada waa farxi jirnay. Qultu lisahlin baa waxaan ku idhi walima, oo maxaa u farxi jirteen? Qaala waxau yidhi kaanat lanaa cajuuzun, islaan cajuuza ah ayaa jirtay, tursilu ilaa Budaacata, ceelka Budaaca la yidhaha, bi'ri Budaaca ayay xaggiisa u diri jirtay. Qaala bnu Maslama nakhlun bilmadiinati, geedtimireedyo Madiine ku taallay, meeshaas ayaa la yidhaha bi'ri Budaaca agteeda meel beer aho ku taallay. Fata'khudu waxay ka soo qaadaysay min usuuli silqi, cagaarka yacnii dhulka laga soo rujiyo ee la cunay la karsado jiriddiisa ayay soo goynaysay. Silqiga Xijaaz caan uu ka yahay, waa la yaqaanaa, Maka iyo waa lagu gadaaba. Silqiga unbay dhahaan Carabtu, silgiyay yidhahdaan. Fatadraxuhu fii qidrin, waxay ku ridaysay dheri. Wa tukarkiru xabbaatin min shaciirin, waxay markaa shiidaysay ay ku daraysay xabbaad oo yacni shaciir ah, heedda bahashaan heedda layidhaha masagada iyay ku daraysay. Fa idaa sallayna aljumcata, haddaan jumcada tukanno, insarafnaa, waa gadoomaynay, nusallimu calayha, xaalaan salaamaynay. Fatuqadimuhu ilayna, marka nusallimu calayha, markaan u galno martiqaadka aan ka cunayno waa salaami jirnay. Markaa niman iyagoo abay naag salaamayaan, assalaamu calaykum waa bannaan tahay haddaan fitna iyo laga cabsanaynin. Fatuqadimuhu ilayna, waa noo soo dhigaysay, fanafraxu min ajlihi, cuntadaas baan ku farxaynay darteed. Wamaa kunaa naqiilu walaa nataqadaa ila bacda aljumucati. Waa soo marnay marka xadiidkan oo kitaabu aljumuca ayaan ku soo marnay. Qaala xadaana bnu Muqaatilin qaala akhbaranaa Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak qaala akhbaranaa Macmarun can الzuhriyi can abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sal ly slam yaa Caaishatu, Caaishay, hada Jibriilu, kani waa Jibriil, yaqra'u calayki asalaam, salaamuu kugu aqrinayaayo, waa ku salaamayaa Jibriil. Qaalat waxay tihi qultu waxaan idhi wacalayhi asalaam waraxmat ullah. Taraa waxaad arkaysaa nabi allow maa laa naraa, waxaanan annaga u jeedin. Turiidu rasuula Allahi sal l slam, nebigay u jeedaa marka. Taabacahu Shucaybun wa qaala Yuunus wanucmaan can izuhriyi wa barakaatuhu ayay ku dartay. Xadiidkan marka tarjamada nin naag salaamayo iyo naag nin salaamayso waayo tarjamada. Haddana waxa wax salaamay waa Jibriil. Jibriil ma isagaa nin lagu sheegi karaana malaa'igta? Maya. Laakiin macnaha Jibriil markuu nebiga u imaanayo muxuu iska soo dhigi jiray? Ninuu iska soo dhigi jiray, Dixya, calaa suurati Dixya buu ku imaan jiray. Marka nin baa nebiga u imaanayo waana Jibriil. Markaasuu leeyahay Caaisha, marka uu ku leeyahay Jibriila inta hadda ka kacay waa ku salaamayay. Marka maadaama suuratu rajul uu ugu imaan jiray nebiga ayaa xadiidku nin ahaan looga dhigay, ee Jibriil isagu nin iyo naag toona ma la dhihi karo. Tarjamada marka yani nuqtadaasaa ku jirtay ogow. Wa qaala bnu Bataal can ilmuhallab salaamu arijaali cala annisaa waannisaai cala alrijaali jaa-izun, waa bannaan tahay idaa uminat ilfitnatu, haddii fitna laga aamin yahay. Maalikiyada ayaga waxay kala saareen gabar yar iyo islaan. Islaanta waa bannaan tahay, gabadha yartaa maya, sadan lidariica, maxaa yeele warka salaanu ka bilowdaa, hadhowna waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku dhaco. Haddii marka taa laga baqaayo maya, waa iska dhaafaysa. Ayb. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan. Idaa qaala haddii uu yidhaahdo man daa, waa kuma kan, faqaala uu yidhaahdo ana aniga. Ayb. Albaabkii baad gargaraacday, istidaan baa weydiisatay, yaa waayaa lagu yidhi, markaasaa tiri aniga. Qaala marka xukunka arrintaa. Qaala xadaanaa Abulwaliid Hishaamu bnu Cabdilmalik wahuwa atayaalisiyu qaala xadaanaa Shucbatu can Muxamed bni lmunkadir qaala samictu Jaabira bna Cabdillaahi radia allahu canhuma yaquul Ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imid, fii deynin kaana calaa abii, deyn aabbahay lagu lahaa darteed baan ugu imid. Fiida waa tacliiliye waay, liajli deynin. Fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan gargaraacay. Faqaala man daa, waa kuma ayuu igu yidhi qofkani. Faqultu waxaan idhi ana, aniga. Faqaala waxa uu yidhi ana ana nebiga, kaannahu karihahaa, waxaad moodeysaa inuu nacay warkaas. Ana markaan idhi buu yidhi ana ana, kaannahu inuu nacayo. Sababta marka ana loo diiday maxay tahayna? Ana waxaa loo diiday qof kasta ana waay, wax ay kala soocaysa male. Adiga haddaad istidaan dalbatay yaa waayo lagu yidhi, waxaa la rabaa in lagu ogaado bal in lagu idmo guriga iyo inaan lagu idmin. Ninku qofna waa rabaa, qofna ma rabo. Marka kelmadaadan ana aa leedahay, anaada cid ma kala soocayso. Nin kastaa markuu isaga iska warramayo ana waa la yidhaahdaa, ana waa la dhahaa, soo maa? Marka macnihii isti'daankii meesha waa ka maqan yahay. Yaa waayo haddii lagu yidhaha, waxaad leedahay hebel, ama magacaaga ama kunyadaada ama naanays haddii lagu yaqaan. Si kale haddaan lagu fahmaynin, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay haddaad tiraa qaaligii waaye hebel ahaa, shiikhii hebel ahaaye waaye, laa ba'sa, ammaan maaha aad is ammaanayso, leanna haddaan wax kale lagu aqoonaynin. Cali haddaad tiraahdid, Cali yaa waaye lama garan karo. Haddana caligiibaa usii baahnaanaya tamyiiz. Haddii marka caligu uu shiikh yahay, hadduu imaam yahay, inuu marka issheegi karo, wax adiga un lagugu gartaa la rabaa. Ayb, Soomaalida marka arrintan ana anaada haalibay ku tahay. 90% qofku markuu guri soo garaaco, waa iyo haddii la yidhaha yaa waaye, aniga aniga waaye iga furuu leeyahay, aniga aniga inuu iska dhaafo hebel waaye inuu yidhahdo. Ayb, marka kaannahu karihahaa waaba sidii inuu nacay oo kale, macnaha ku jirana sidaas. Xadiidkan waxaa laga qaadan karaa albaabka in la gargaraaci karo, inaad un soo hadasho assalaamu calaykum adkhulu, ma soo galaa, war ma soo galaa, assalaamu calaykum inaad tiraahdid. Waxaad ku dari kartaa albaabka inaad kub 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 siiso. Albaabka rasuulka cidiyahay ku garaaci jireen asxaabta ixtiraam dartiis. Waa inay marka albaab garaaciddu inay bannaan tahay. Baabun ay haadaa kani baabun baab weeyaan, man radda qofkii radiyey faqaala man radda qofkii salaantii radiyey, faqaala yidhi calayka asalaam. Markuu radinayay wuxuu yidhi calayka asalaam. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama radda almalaa'ikatu calaa Aadam, malaa'igtii waxay radiyeen oy salaanta ka radiyeen Aadam. Maxay uga radiyeen? Assalaamu calayka waraxmat ullaahi. Marka salaanta wacalaykum asalaamna waa lagu radin karaa, assalaamu calaykum tii oo kalena waa lagu radin karaa, labadaba. Qaala xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur qaala akhbaranaa Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaanaa Cubaydullaahi can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiy can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula dakhala almasjida, ninbaa masaajidka soo galay, wa rasuulu llahi sal l slam jaalisun, nebigana uu fadhiyo, fii naaxiyati lmasjidi, masjidka dhinaciisa. Fasallaa waa tukaday, uma jaaa waa yimid, fasallama calayhi waa salaamay. Faqaala lahu rasuulu llahi sal l salam, nebiga ninkii wuxuu ugu jawaabay wacalayka asalaam. Marka wacalayka keligeed in la yidhaahdo waa bannaan tahay, wacalaykum in la yidhaahdo waa bannaan tahay, oo jamac laga dhigay, jamacana fiican, lanna malaa'igta iyo dadka la jiraad salaamaysa. Ayb, farjic laabo, fasalli tuko, fa inaka lam tusalli, ma tukanine. Faqaala fi athaaniyati aw fi alatii bacdaha callimnii ya rasuula allah. Faqaala idaa qumta ila asalaati faasbiq ilwuduu'a uma istaqbil ilqiblata fakabir uma aqra' bima taysara macaka min alqur'an uma arkac xataa tatma'ina raakican uma arfac xataa tastawiya qaa'iman uma asjud xataa tatma'ina saajidan uma arfac xataa tatma'ina jaalisan uma asjud xataa tatma'ina saajidan uma arfac xataa tatma'ina jaalisan. Meeshaan dambe marka ragcadii waa dhammaatay, sujuuddii labaadaa la sheegay, ee sujuudda labaad waa la istaagaa un soo maaha. Jaalisan marka muxuu u leeyahay? Laba macnaa ku jiro. Intaas dambe ayaan laysku waafaqsanayn.
Amase inta dambe waa laysku raacsan yahay, fadhigana waa jalsatulistiraxadi, saas in loo tawjiihiyo. Uma afcal dalika fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaa ku samee. Wa qaala Abuu Usaamata fi lakhiiri, Abuu Usaama isaga riwaayadiisa wuxuu yidhi xataa tastawiya qaa'iman, waa toosiye. Riwaayadan dambe ayaa raajix ah marka, xataa tatma'ina, xataa tastawiya qaa'iman, ilaa aad ka soo kacdo. Qaala xadathana bnu Bashaar wa huwa Muxamed bnu Bashaar Bundaar qaala xadathanii Yaxyaa can Cubaydillaahi qaala xadathanii Saciidun can abiihi can Abi Hurayrata qaal qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam uma arfac xataa tatma'ina jaalisa. Ayb, marka xadiidka maxalushaahidkiisa ninkaa inuu nebiga ugu jawaabay uu yidhi wacalayka asalaam, marka wacalayka asalaam in lagu radin karo salaanta. Baabun ay hada kani baabun baab weeyaan, idaa qaala haddii uu yidhaahdo fulaanun hebel yuqri'uka asalaam, hebelaa kusoo salaamayey, see looga radinaa marka ninkii hebel ah ayaa kusoo salaamayey. Qaala xadahanaa Abu Nucaym wa huwa Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Zakariya huwa bnu Abi Zaa'ida qaala samictu Caamiran yaquulu, Caamirkanna waa Shacbi, qaala samictu Caamiran yaquulu xadaanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu canha xadahathu ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi ina Jibriila Jibriil yaqra'u calayki asalaam, waa ku salaamaya. Qaalat wacalayhi asalaam waraxmat ullah. Laba si ayaa marka loo jawaaba, hebelaa kusoo salaamayey, wacalayhi asalaam waa bannaan tahay. Waxaa kaloo riwaayo kale ay leedahay wacalayka wacalayhi asalaam, calayka wacalayhi asalaam, adiga isoo gaarsiiye salaanta iyo asagaba Allah idin xifdiyo, calayka wacalayhi asalaam, sidaa in la dhihi karo. Oo Nasaa'i baa wuxuu wariyey can rajulin min Bani Numayr, nebiga ayuu salaan aabbihii ka soo gaarsiiyey oo wuxuu yidhi rasuul Allah aabbahay baa kusoo salaamayey. Markaasuu nebiga yidhi wacalayka wacalaa abiika asalaam, wacalayka adiga iyo wacalaa abiika asalaam, saa in la dhaho. Ayb, marka sidaan iyo sidaan labadaasi baa loo jawaabaa. Marka waxaana laga qaadanayaa salaan in laysu diri karo. Salaanta marka hadday qoraal tahay, warqad intuu kuu soo qoro qofka uu ku yidhaha assalaamu calaykum waraxmat ullah, inaad ka radisid waayo wacalaykum assalaam waraxmatullah, wacalayka assalaam waraxmatullah inaad tiraahdid. Haddii uu salaanta qof usoo dhiibo ammaano waayo. Culamadu waxay ka hadlaan warniyow ninkii hebela haddaad u tagto igu salaan, haddaad tiraa waayahay waa kaa qaaday salaantaas, ammaano waay. Marka ammaanadaas marka waxaa lagaa rabaa inaad gudatid oo aad tiraahdid ninkii hebel ahay oo kusoo salaamaya, wadiica waxbaa laguu dhiibtay. Ayb, waxay keenaya marka in la guto. Baabu tasliimi haddaadan ka aqbalin, laakiin wadiico waayo haddaan dhahno oo marka wadiicadaas aanan yani waa wadiica haddii la yidhaha, wadiicada waxay u baahan tahay in la aqbalo. War ninkii hebel ahaa igu salaan waayahay waa kaa aqbalay haddaad tiri dushaa wax kuu saaran yihiin. Haddii laakiin aadan waxba dhihin shib un aad ka tiraahdo, wadiicadada qabuulay u baahan tahay, qabuulna ma leh. Marka Imaamu Nawawi sidaasuu leeyahy raximahullah. Qaala Nawawiyu fi hada alxadiidi mashruuciyatu irsaali asalaam wayajibu cala arasuuli tabliiquhu liannahu amaanatun wa tucuqiba biannahu bilwadiicati ashbah, wadiicu u dhow yahay. Wa taxqiiqu ana arasuula in iltazamahu ashbaha alamaana, hadduu laasimsado ammaanuu shabaha, wa ilaa haddii kale fawadiicatun walwadaa'icu idaa lam tuqbal lam yalzamhu shayun. Waa ka warkaas. Baabu tasliimi fii majlisin fiihi akhlaaqun min almuslimiina waalmushrikiin, majlis ay fadhiyaan dad isku daran oo muslimiin iyo gaalo, salaan ma lagu akrin karaa? Qaala xadaanaa Ibraahimu bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaamu can Macmarin can izuhriyi can Curwata bni Zubayr qaala akhbaranii Usaamatu bnu Zayd ana nabiya sal l slam rakiba ximaaran calayhi ikaafun taxtahu qatiifatun fadakiyatun waardafa waraa'ahu Usaamata bna Zayd. Xadiidkan waa soo marnay.
Ayb, marar badan buuna soo maray. Maxalushaahidka waxay tahay xataa mara fii majlisin fiihi akhlaaqun min almuslimiina waalmushrikiina cabadati alawthaani waalyahuud, ilaa nebiga uu soo maray majlis ay yacnii dhexdiisa ay yihiin dad isku daran oo muslimiin iyo mushrikiin, asnaam caabuda, yahuud, wa fiihim Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluulna uu ku jiro, wa fi lmajlisi Cabdullaahi bnu Rawaaxa ayaa joogay. Falamaa gashiyat ilmajlisa cajaajatu daabati khamara Cabdullaahi bnu Ubay anfahu biridaa'ihi. Cabdullaahi markii nebiga daabadiisii ay boor kicisay ayuu Cabdullaahi bnu Ubay marada sanka saartay. Uma qaala laa tugabiruu calayna, markaasuu yidhi war hana booraynina, busta naga daaye. Fasallama calayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa salaamay. Marka maxalushaahidka marka meeshaan majlis ay gaalo iyo muslimiin fadhiyaan assalaamu calaykum waa la dhihi karaa, laakiin waxaa u niyeysanaysaa ood u qasdaysaa qofka muslimka ah, gaalka maya, lanna laa tabda'uuhum bisalaam baa la yidhi. Ayb, xadiidka aakhirkiisana waa soo marnay. Ayb, ilaa marka Cabdullahi bnu Rawaaxa iyo qisadii dheerayd marka Sacd bnu Cubaada nebiga waa tii uu u yimid, uu yidhi marka alam tasmac ilaa maa qaala Abuu Xubaab. Kitaabulaada baan ku soo marnay mar dhow, waa ka soconaynaa marka. Ayb, ayb, markaas gaalada salaan yaa lagu bilaabin, waa markay keligood yihiin. Hadday muslim ku dhex jiraan muslimkaa loo niyeysanaa, salaanta waa la akrin karaa. Baabun ay haadaa kani baabun baab weeyaan man lam yusallim qofka aan salaamin calaa man iqtarafa denban, qofkii dembi kasbaday. Ninbaa dembi galay, ciqaab darteed buunan u salaamaynin. Walam yarudda aan ka radinin salaamahu salaamtiisa xataa tatabayana towbatuhu, ilaa towbadiisu ay ka soo caddaato. Wa ilaa mataa tatabayanu towbatu alcaasi, qofka caasiga ah towbadiisu ilaa goorma ayay caddaaneh? Yani goormaa la dhihi karaa war ninkan waa soo wanaagsanaaday? Curfigaa loo celinaa saacado iyo maalin iyo maya. Ninkan markii muddo la arko, bil iyo ka badan iyo isagoo toosan, waa towbad keenay markaas. Wa qaala Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullahi bnu Cumar waxau yihi laa tusallimuu ha salaaminina calaa sharabati alkhamri, khamrada kuwa cabbaa ha salaaminina. Sharaba marka facala ayuu ku keenay, waa iska naadir. Kuwa khamrada cabo salaan ha salaaminina. Maxaan loo salaamaynin? Marka ciqaab ayaa looga dhigaa. Marka qofkii wax ciqaabi karo ayaan salaamaynin waay. Marka qofka wax ciqaabi kara marka yow noqon karaa? Ninka caalimka laga dambeeyo, qaaliga, imaamka, dadka laga heybeysto, ummaddu ay ixtiraamaan. Hadday dadkaasoo kale salaanta inay ka daayaan way, si iyagu intay dib isugu laabtaan ay is yidhaahdaan war dadkan salaanta waxay kaaga daysteen xumaantaadee, bal boorka iska jaf, inuu isdhahaa la rabaa. Laakiin qof aan la dareemayninba isagu maya, kuma jira, zajri iyo edbin ma laha. Ayb, asalna de waxaa u ah ninkii Sabiiq ibnu Cislin la dhihi jiray ee mutashaabihaadka raaraadi jiray, waa kii Cumar uu yidhi Abuu Muusa Alashcari uu amray inaynan dadka la hadlin ninkaas. Waa kii markii dambe iska towbad keenay. Qaala xadaanaa bnu Bukayr qaala xadaana Alleytu can Cuqaylin can ibni Shihaab can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Kacbin ana Cabdallaahi bna Kacbin qaal samictu Kacba bna Malikin yuxadisu xiina takhallafa can Tabuuk. Kacb bnu Maalik markii uu ka haray dagaalkii Tabuuk baan maqlay isagoo ka sheekaynaya qisadaa. Wanahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama can kalaamina, nebiga wuxuu reebay hadalkeenna saddexdeennan, Muraara, Hilaal iyo isaga. Wa aatii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nebigaan u imaanayey, fa usallimu calayhi, waan salaamayey, fa aquulu fii nafsii, nafsadeydan waxaan ka dhahaye hal xaraka shafatayhi, faruurtiisa ma dhaqdhaqaajiyey, biraddi salaami, salaanta radinteeda ma ku dhaqdhaqaajiyey, am laa, mise maya. Xataa kamalat 50 leylatan, ilaa 50 habeen ay dhammaystirnaatay. Wa aadana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigana uu ogeysiiyey bitowbati illaahi calaynaa, towbada uu Alla naga aqbalay annaga korkeenna, Xiina salla alfajra, markuu subxii tukaday. Marka 50 habeen lagama dhigi kara, laakiin muddo, leanna nebiga waa loo waxyoo jiray, inagna looma waxyoonayo. 50ku marka muddo go-an maaha, intii laysdhihi karo war ninkan waa toosay unbaa la fiirina. Ayb. Wa qaala anawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: waama almubtadicu waman iqtarafa danban cadiiman walam yatub minhu falaa yusallamu calayhim walaa yuraddu calayhim asalaam, kama qaala jamacat min ahli alcilmi, waxtaja albukhaariyu lidalika biqisati Kacbi bni Malik. Ayb. Wtaqyiidu biman lam yatub, marka in lagu qeydo qofkaan towbo keenin jayidun, waa xoog badan yahay. Ayb, leanna qofka hadduu toobad keena layskagama wadaayo. Ayb, haddana iyadoo sidaa tahay xataa bacdi asaxaaba qof kasta waa salaami jireen, wuxuu rabaa ahaado. Ayb, halkan wuxuu leeyahay: waqtasara albukhaariyu cala alqadri aladii dakarahu lixaajatihi ilayhi huna, wa fiihi maa tarjama bihi min tarki salaami ta'diiban. Salaanta waxaa looga tegaa waa edbin. Fiiri marka, haddaynan edbintu xasilaynin waa layska salaama, tartiiba wax loogu sheega. Ayb, ta'diiban wa ayb, marka wa fiihi maa tarjama bihi min tarki asalaami ta'diiban wa tarki raddi ayضa, wa huwa mima yukhasu bihi cumuumu alamri biifshaa'i asalaami cinda aljumhuur. Culamada badankood marka afshu salaama baynakum suuradahana laga soo reeba. Wa cakasa dalika Abuu Umaama, Abuu Umaama isaga waa cagsiyey saxaabiga. Faakhraja atabariyu bisanadin jayidin canhu anahu kaana laa yamuru bimuslimin walaa nasraaniyin walaa sagiirin walaa kabiirin ila sallama calayhi. Faqiila lahu arrinkaa war maxaasaan u samaynay baa layidhi. Faqaala inaa umirnaa biifshaai salaam, inaga salaanta faafiyaa nala yidhi. Wakaannahu lam yaطalic calaa daliili alkhusuus, waxaa laga yaabaa adiladan gaarka ah inuunan daalacanin. Ibnu Mascuud isaga wuxuu ka reebay gaalka laftirkiisa mararka qaar hadday daruuro iyo xaajo keenayso ama suxbo iyo wax loo ilaalinayo la soo dumaayo, laa ba'sa. Wastahna bnu Mascuudin maa ida xtaaja lidalika almuslimu lidaruuratin diiniyatin aw dunyawiyatin ka qadaa'i xaqi almuraafaqati. Nin aad muddo la soo rafiiqtantay oo kale xaqiisi inaad gudatoo kalaa rabtaa, markaas dhib ma leh. Faakhraja atabariyu bisanadin saxiixin can Calqamata qaal: kuntu ridfan libni Mascuudin, Ibni Mascuud baan la jiray fangashanaa. Fasaxibnaa dihqaanun, fasaxibanaa dihqaanun. Dihqaan waxaa la yidhaha ninka oday dhaqameedka Farisiyiinta ay dhahaan, ninka odayga ayay Farisiyiinta ninka oday dhaqameedkay dihqaan yidhaahdaan. Falama inshacabat lahu ariiqu, markii sow noola socday dariiqii baa laba noogu kala baxay, isna dariiquu qaada, annagana mid akhada fiiha. Fa atbacahu Cabdullaahi basarahu, Cabdullaahi marka ninkaa markuu leexday indhihii buu saa ugu taagay. Faqaala: assalaamu calaykum ayuu yidhi. Faqultu waxaan idhi: alasta takrahu an yubda'uu bisalaam? Ibnu Mascuudow, gaalada in salaanta lagu bilaabo sowma nacaysid adiga, sowma ogi oo waaba karaahaysataaye, maxaad sidaan u yeeshay? Qaala nacam buu yidhi, haah, walaakin xaqu suxba, walaakin lahu ninkaani wuxuu leeyahay xaqu suxbati, baaruu nala soo rafiiqtamay, xaqaasuu leeyahay. Wa bihi qaala atabariyu: waxamala calayhi salaamu nabiy sal l slam cala ahli majlisin fiihi akhlaaqu min almuslimiina walkufaar, waqad taqadama aljawaabu canhu fi lbaabi aladii qablahu. Baxhigaasuu meeshaanna uu ka bixiyey. Baabun, ay hada kani baabun baab weeyaan, kayfa araddu calaa ahli dimmati bisalaam, dadka ahlu dimmada ah ee gaalada muslimka ku hoos nool see looga radinaa salaanta. Qaala xadaanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhriyi qaala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu canha qaalat: dakhala rahtun min alyahuudi, dad yahuud, jamaaco yahuudda ka mid ah waxay soo galeen calaa rasuuli illahi sal l slam ay u soo galeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: assaamu calayka, dhimasha korkaaga ha ahaato. Fafahimtuhaa, waan fahmay bay tiri Caaisho. Faqultu: calaykum assaamu wallacnatu, dhimasho iyo lacnad korkiina ha ahaato. Faqaala rasuulu llahi sal ly salama: mahlan yaa Caaishatu, Caaisha ay tartiibso, fa ina Allaha yuxibu rifqa, alla wuxuu jecel yahay rifqiga, dhimrinta, fi lamri kullihi, arrinka oo dhan. Faqultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuul Allow, awalam tasmac maa qaaluu, miyaadan maqlin waxay dhaheen? Qaala rasuulu llahi sal ly salama faqad qultu, waxaan ku idhi calaykum, anigaba waa u jawaabayo calaykum baan idhi. Marka ahlu dimada in loo salaamayo calaykum in la dhahayo, de marka calaykum la dhahayo ma marka ay maldahaan miyaa warkooda la fahmi waayo, mase mar kastaba oo yahuud iyo nasaaro laga radinayo salaan hadday assalaamu calaykum dhahaan wacalaykum miyaa lagu joojinayaa un? Jumhuurku sidaas dambay qabaan. Salafka qaar ka midana waxay dhihi jireen hadday bayaaniyaan wacalaykum assalaam in la dhaho dhib ma laha, lianna alla wuxuu leeyahay waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa Maliku can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal l slama qaal idaa sallama calaykum alyahuudu, yahuud hadday idin salaamaan, fainamaa yaquulu axaduhum, midkood wuxuu dhahayaa uun assaamu calayka buu dhahaaye, faquluu calayka dheh, sidaasayba idin dhahayaan. Qaala xadaanaa Cusmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Abi Bakr bni Anasin qaala xadaanaa Anas bnu Malikin radia allaahu canhu qaal qaala nabiyu sal l slam ida sallama calaykum ahlu lkitaabi faquluu.